Ku soo dhowaada qaybtii labaad barnaamijkii aan kaga faaloonaynay taariikhda dagaaladii dhex maray Soomaalida iyo Xabashida. Barnaamijkiin kan ka horreeyey waxaan ku soo qaadanay dagaalkii dhacay 1529, kaasoo ay guusha ku raacday Axmed Gurey. Sanadka markuu ahaa 1900 ayaa ciidan aad u fara badan oo fardoole ah uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa weerar ku qaaday magaalada Jigjiga oo ay fadhiisin ku lahaayeen ciidan daacad u ah Xabashida. Jugta hore waxaa gacan sarreeyey fardooladii sayidka oo gebi ahaan gacan ku haynta magaalada la wareegay, uuna dhaafay dhanka galbeed ee buuraha Kaaramardha, dhowr tuulana gacanta ayay ku dhigeen. Dagaalkani waxa uu afkalaqaad ku noqday boqorkii Xabashida oo warka dagaalku gaaray. Kadibna waxa ay soo qaadeen weerar rogaal celin ah oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Jigjiga iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dagaal aan waxba laisku reebanin ayaa ka dhacay galbeedka Jigjiga in maalmo ah. Mar kale ayaa colkii uu sayidku jebiyey kana guul gaaray. Dabayaaqadii 1901 ciidamadii sayidka oo guulo ku naaloonayo waxaa weerar dhabarjab ah ku soo qaaday ciidamo Ingiriis ah oo saldhigoodu ahaa Yemen. Kadibna waxa ay dagaal la galeen ciidamadii Ingiriiska oo ku hubaysnaa hub casri ah. Gari laba nin kama wada qoslisee, waxaa dagaalkan lagaga adkaaday ciidankii sayidka. Firxadkii sayidka iyo intii ka soo hartay ciidankiisana waxa ay dib ugu laabteen xaruntiisa Taleex ee gobolka Sool.
Halka taariikh daweyn horay looga qoray, huri maayo tareex maalmaami karo.